Bandhigga dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Bariga Afrika oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa si rasmi ah loo soo afmeeray, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wasiirada dhaqanka ee Bariga Afrika. Waxaana Soomaaliya bandhiggan uga qaybgalayay wafdi uu horkacayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Munaasabadan xiritaanka ayaa sagaalka dal ee ka soo qayb galay waxa ay ku soo bandhigeen barnaamijyo kala duwan, iyadoona dhanka Soomaaliya ay hobollada qaranka ee Waaberi ku soo bandhigeen barnaamij xiise leh oo ka turjumaya dhaqanka, suugaanta, fanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed. Sida uu ka warramayo Aadan Cabdiqani Cawaale oo ah agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. 20-kii bisha ilaa iyo 23-kii bisha halka waxaa nooga socday magaalada Addis Ababa bandhiga wadamada Geeska Afrika ay ku midaysan yihiin oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhaqanka ee dalka Ethiopia. Run ahaantii dowladda Soomaaliyeed iyo kooxdooda qaranka ee Waaberiba si wanaagsan oo hufan bay uga qayb galeen. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxay galeen kooxaha ugu fiican ee intii uu socday bandhigu soo bandhigay hibadooda bay ka mid ahayd, hadday tahay farshaxan, hadday tahay fashionka, hadday tahay maxaa la yihahdaa qoobka ciyaarkaba iyo heesahaba, aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waxaana odhan karaa guul bay usoo hoyeen ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Waxay ahayd sharaf weyn bay u ahayd iyo madal noocaas oo kale ah inay hobolada Waaberi iyo kooxaha qaranku ay ka qayb galaan, ayna kusoo bandhigeen hibadooda iyagoo magaca iyo sharafta iyo calanka Soomaaliyeed weyn. Run ahaantii wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey in gobolku uu ka sameeyo xagga dhaqanka iyo diblomaasiyadda ay ka sameeyaan, maxaa la yihahdaa, integration la sameeyo, waxyaabaha aqoonta iyo waayo aragnimadana la isdhaafsado baa uu ka jeediyey, waana maxaa la yihahdaa aad iyo aad baana lagu riyaaqa.
Iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ka qayb gasho bandhig dhaqameedkan labaad, ayay haddana muujisay diyaar garow si heer sare ah loo soo agaasimay oo saameyn ku reebay bulshooyinka Bariga Afrika, taasoo laga fahmi karayo shahaado sharaf si rasmi ah loogu abaalmariyey Soomaaliya oo uu guddoomay Wasiir Daa'uud Aweys. Munaasabadan oo halkudhig looga dhigay fanka iyo dhaqanka oo loo adeegsanayo isdhexgalka gobolka ayaa kulmisay bulshooyinka ku dhaqan dalalka gobolka Bariga Afrika, waxaana ujeedkiisu uu ahaa in dhaqanka loo adeegsado xoojinta isku xirka xiriirka diblomaasiyadeed, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga dalalka Bariga Afrika. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.